الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. فأوصيكم وإياي بتقوى الله، وأحذركم وأحذر نفسي عن مخالفة أمره ونهيه. وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه امتثالا لقول الحق في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh nabadii nagu soo gaadhsiiyey ciidda ciidulfidriga ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Abaar badan baa inagu soo dhacday, laakiin maanta roob baynu helnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Ugu horrayn waxaynu ka hadlaynaa marxaladda kala guurka ee maanta dalku uu marayo. Walaalayaal, waa ogtihiin dalkan 60 sannadood bay dadkani leeleelayeen. Dagaallo badan bay soo galeen oo siyaasi ah, dagaallo foolka foolah ayay dadku soo galeen. Inamo badan oo aynu jeclayn oo dadkii inoogu qiimaha badnaa ee midhaheenna ahaa ayaa waxaynu ognahay ku indhabeelay, qaar badan baa ku lugabeelay, hooyooyin badan baa ilaa maanta ooyaya oo ku agoomoobay dagaalkii dheeraa ee ummaddani ay soo gashay. Walaalayaal, sababtaynu u soo dagaalanay may ahayn Hargeysa loo dumiyey, Burco loo dumiyey, isla markaasi magaalooyinka Somaliland oo dhan loo dumiyey, may ahayn inay kooxi noolaato. Halgankaasi ummaddu ay soo gashay muu khasaarin, wuxuu ahaa halgan ummadeed oo dadku ay doonayeen inay xornimo ku helaan, laakiin koox ayaa ka faa'iidaysatay. Kuwaasi waa kuwa maanta aynu ognahay ee maanta xajka jooga qaarkood ee cimradii u baxay, iyadoo aynu leenahay sida laydinka aqbalaa way adagtay. Wadakara arajula yudiilu asafara ashcasa akbara yaquulu yaa rabbi yaa rabbi waqudiya bilxaraam faannaa yustajaabu lahu. Waxa uu nebigu isagoo sheekaynaya xusay nin safar dheer ku jira oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin boodhaysan, yamuddu yadayhi ila asamaa, gacmaha ayuu kor u taagayaa, wa madcamuhu xaraamun, waxa uu cunaa waa xaaraan, wa malbasuhu xaraamun, waxa uu xidhan yahay waa xaaraan, wa qudiya bilxaraami, waxaa lagu koriyey xaaraan baa lagu koriyey, fa annaa yustajaabu lahu. Rasuulku wuxuu yidhi kaasi sidee looga aqbalaya? Waxaa xusid mudan, kamay dhicin dowladdii aynu la dagaalanay saacado kooban musuq maasuqa Somaliland ka dhacay iyo hantiboobka ka dhacay, kamay dhicin dowladdii aynu la dagaalanay. Wuxuu ii sheegay dadka reer Somaliland ee dhiftee aqoonta le nin ka mid ah oo maamulkaasi markaasi u hayay wakhtiyadii xasaasiga ahaa, shantii nin ee dowladdii aynu la dagaalanay ugu awoodda badnaa Maalin wasaaradda laga beddelay inuu beryayey $3,000 oo dayna in la siiyo. Waa arrin la taabtay, waa arrin jirta, waa arrin dad badan ay mara ka ahaayeen. Waxaa maanta jira niman kooxa ah, war reeraha ka daaya, war kuwa dulmiga wada reer ha u bixinina. Reeruhu waa kuwii dalkan xoreeyey bariyo galbeed, waa kuwii naftooda huray, waa kuwii maalkooda huray. Adeer reeraha waanu u ducaynaynaa, dembigooda Ilaahay ha dhaafo. Waxaanu la hadlaynaa kooxaha is og ee network systems ka samaystay, ee marka qandaraas la bixinayo iyagu wax isku og, ee marka imtixaan carruurtii dadaashay ee intaasoo sannadood jaamacadaha u fadhiday imtixaanka marka la soo saaro habeenkii wax ka beddela, ee qaarkood iyagoo practical ah iminka YouTube-ka ay ku jiraan, magacii oo soo baxay oo la yeedhiyey ayaa iminka YouTube-ka ku jira. Isagoo soo baxay ayaa inta si toosa loo beddelay qof kale lagu beddelay. Waa kooxaha kuwaa sameeyey wey. Waxaan idiin sheegayaa halganka ummaddu isma taagayo ilaa yowmi alqiyaama, ilaa inta dadku ay xoroobayaan. Dalkan waxaa ka samaysmay minobolyo badan. Qaar waa kuwa dhulka boobaya, dhulkii ummadda doonaya keligood inay qaataan. Qof wal oo Hargeysa u dhashay waa 1,200,000,000 baa ku nool. Qof walba baloor buu leeyahay, waajib weeye, walaysat bisunna. Xaq buu u leeyahay ilmihii xalay dhashay inuu baloodh helo. Dhulkii markii la qiyaasay qof walba dhowr kilomitir baa ku soo hagaagaya. Markaynu qaybsanno ma shaqaynayso. 1000 dayr haddaad samaysato, 1000 guriyoo shacabka ah haddaad qaadato, ma shaqaynayso. Waxaa iman doonta maalin Ilaahay keeno dowladdii ummadeed ee ummadda u fikiraysay oo dib loo xisaabtami doono, ama adeer daaro dhaadheer ka dhiso, ama waxweeye guryaha aad doonayso ka samayso. Dowladdii aynu la dagaalanay 15 kilomitir ayay kaga tagtay Hargeysa bartankeeda oo ummaddu ay lahayd. Waxaynu ku kala tagnay iskuulkii ay ka dhigay Hargeysa maanta habluhu waa 63% wey. Iskuulkii 1400 oo hablood ay dhiganayeen ayaa cid gaara qaadatay, iyadoo wadaadkeedii soo taagan yahay, iyadoo suldaankeedii soo taagan yahay, iyadoo kii aqoonta sheeganayay ay soo taagan yahay. Kamay dhicin dunida gaal iyo islaam in meelaha xayawiga ah cid gaari ay iska qaadato awood kastoo ay leedahay. Waxaan yeeli karin kuwa kibiree dunida haysta ee nuclear bamiska samaystay ayaanay ka suurtogeli karin. Waxaanay ka suurtogelin dadkii muslimiinta ahaa ee wanaagsanaa ee khayrka badnaa. Waxaa la dhaha Cumar binu Khadaab baa lagu yidhi ninkii Abaa Sufyaan binu Xarb waa ninkii markaa Quraysh ugu awoodda badnaa, ugu reerka badnaa, ugu dhismaha badnaa, ayaa intuu waddada soo galay ayaa Cumar loo soo sheegay. Waxaa la yidhi laba midhoo labana ayuu waddadii soo galay. Cumar ushiisii yarayd buu soo qaatay, dabeete halkiisii buu ugu yimi. Wuxuu yidhi waar waddada xabaddaa labankaa ka qaad, gacantaada ku qaad buu yidhi. Markaasuu yidhi taa labaadna qaad, gacantaada ku qaad. Labadaasi waa labadii aada soo gashay muslimiintu ay lahaayeen. Adeer xabaddaa saddexaadna qaad, adigaa leh, intaa muslimiinta ugu dar. Maanta waa ogtihiin Mansoor area oo baloorku $100,000 uu yahay, dhowr iyo toban waddo ayaa la xidhay. Waxaasoo dhani waa qorshe xumada, waxaanay ka timaadaa mar walba cidda wax xidhaysaa systemiska isku xidhan ee aynu sheegayno. Waa ogtiin maanta gol janno meyidka meel laga saaraa ma jiro. Sidaasi la mid ah, yacni waxa weeye daarihii waaweynaa iyo kuwii dhaadheeraa aynu dhisannay, iyagana waddooyinkoodii 15 mitir bay ahaayeen, qaar 9 bay marayaan, qaar 7 marayaan, qaar 6 bay marayaan. Adna aliimaan, iimaanka halka ugu yari waa in waddada la ilaaliyo.
Waa iimaanka halka ugu hoosaysa wey inaad dhibaatada ka dayso. Baynamaa rajulun yamshi wajada qusna shawkin faakharahu fashakara Allahu lahu wagafara lahu. Nin baa isagoo socda wuxuu arkay laan waddada haysata, muu jarin, dib buu u celiyey buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ugu dembi dhaafay. War dhulka ha la jabiyey, war dhulka Ilaahay baa leh, war dhulku way naga dhexeeyaa. Dunida waddamada muslimiinta Makaa ugu qaalisan. Haddaad ka iibsato cimaarad saddex dabaqa, sanadka bilowgiisa lagu qadimayaa. Nin baa halkan guri ka iibiyey Hargeysa gudaheeda, cimaarad laba dabaqa ayuu ka siistay Maka. Subxaana Allah, waa waxaan dunida ka dhicin. Sanad walba waxaa loo qadimaa kaash. Baloodhkii waa 100,000. Yurub buu tegey, Maraykan buu tegey, Carabuhuu tegey. 30 sannadood markuu maqnaado ayaa dirqi uu ku helayaa baloodh inuu iibsado meel biyo leh oo laydh leh oo carruurtu ay iskuullada ka soo gaadhi karaan inuu gaadho. Iska daa kii Hargeysa joogee bakhtiyayey ee 200 iyo 300 iyo 400 qaadanayay. Waa siyaasad qaldan, waa siyaasad dad sameeyeen, waa siyaasad landlords baa la yidhaahdaa. Niman aynaan ogeyn oo xukuumadda ka mid a, oo dilaaliin ka mid a, oo niman tujaara ka mid ah. Waa system aynaan weli fahmin, laakiin ummadda la dagaalamaya. War dhulkaa la jebiyo, waa arrin aad iyo aada u muhiim. Walaalayaal, waxaan aada iyo aad ula yaabaa, waan idiin sheegaya, maalintii Ilaahay soo gooyaba waxaad la kulmaysaa qof muslima oo aqoon leh oo in badan oo khibrad leh oo raadinaya raashinkii carruurtiisa uu siin lahaa. Waan idiin sheegayaa, waa qof kaa aqoon badan, waa qof kaa karti badan, waa qof taariikh adag ku leh halgankii ummaddani ay lahayd. Waxaan leeyahay dadkiina wuu shaqo leeyahay. Dowladda iyo xukuumadda waxaanu kula talinaynaa, war waxaa yare dadku ay leeyihiin iska ilaaliya, dadkana halkooda ku gaadhsiiya. Arrinta sicir bararka, walaalayaal, sicir bararku dowladdii dowladda ay beddeshay miisaaniyaddeedu 48 milyan bay ahayd. 6,500 maamulkii aynu beddelnay ee qaabka qaldan aynu u beddelnay $6,500 buu ku hayay doolarka. Taasi waxay keenaysay in maciishaddu ay satal noqoto oo ninka 100-ka dollar qaata ama askariga jooga frontlineka ee 10-ka carruura leh ee 500,000 qaata waxbay u taraysay. Sicir bararka annagu aqoontayda kooban iyo aqoontii dadkii khibradda lahaa markii laysu wada geeyey, maamulka ayaa ka dambeeya. Mid iyagaa samaynaya oo lacagtaa in badan ay soo daabaceen, 100 goor in ka badan dowladdii hore soo daabacaaddeedii, boqollaab bay soo daabaceen. Waxaa kaaga daran, ha soo daabacaane ma haynayaan. Kuwa ay siinayaan, nin baa loo qorayaa 2 bilyan, nin baa loo qorayaa dhowr boqoloo milyan. Immediately iyagoo garanaya inuu dollar ka dhiganayo ayuu suuqi gelinaya. Hadday joojinayaan haddana way soo daabacayaan, iyadoo baahidii sababtu ay tahay baahidii iyagu ay lahaayeen. Taqaadka dowladdaa looga fadhiya inay qorshe u samayso. Dowladda waxaanu ku nidhi ururiya dadka qaadka keenaya waa ayo? Waa dadkeeni. $1 milyan aynu u qaybino 7 cisho, inta waaweyn iyo intii ka shaqaynaysa. 7 cisho haddaynu joojinno qaadka oo dadkeenna ka shaqeeyana halkaa milyan 7-daa cisho si cilmi le aynu ugu qaybino, Ethiopianisku labun bay mid samayn lahayn: inay bir ku qaataan sidii berigii hore ay ahayd, subxaana Allah, oo ay inaga daayaan waxa weeye doolarkeena iyagoo mukhadaraat inaga iibinaya. Either waxa weeye waxyaalaha aynu leenahay baynu ku kala bedelan lahayn si aan inflation aanu inoogu dhicin. Waxaa la mida iminka inflationka keenaya DP World.
Dekadda Berbera la wareejiyey, 3 milyan oo dollar baa bishii kaaga soo xerooda. Suuqay geli lahayd, circulation bay samayn lahayd. Maanta nin halkaa fadhiya oo Carbeed oo aan weli xabad labana dekeddii Berbera aan ku darin mooyaane inay ka faa'iidaysteen kooxaha is-ogi. 3-daa milyan toos baa loo qaadaa, Dubay baa lagu shubaa. Systemka ay lacagtaasi u shaqaynayso system sharciya oo distoorkeenna waafaqsan maaha. Waa system in gaariya ay og tahay, in badanna waynu ka wada hadalnay. Xataa Somaliland ka soo xeroota isla caawa ha la safir bay yidhahdeen sidii qaadka, oo doolarku wuxuu doona ha ahaadee ha lagu sarrifo, iyadana dib baa loo shubaa. Iyaduna waa qayb ka mid ah inflationka sida dad badani ay tilmaameen. Walaalayaal, waxaanu leenahay isbeddelkaa soo socda, xisbiyadu waa wada sharci. War ha laga daayo reeraha xisbiyada. Haddaynu ka dhigno xisbi walba inuu reer yeesho, taasi waxay keenaysaa Somalilandta aa og tihiin ee 4-ta milyan iyo badhkaa, adeer, waxa weeye China iyo Indiya warshad bay ka shaqeeyaan. Innaguna marka layna eego dhammaanteen dad isku wada xidhan, isku wada deegaana oo Somaliland oo dhan waa reer yar bay noqonaysaa. Marka waxaanu leenahay war xisbiyada reeraha ka daaya, war tartankaasi yaan la reeraynin si aan khilaaf reereed aanu inoogu iman. Dowladda waxaanu kula talinaynaa in la qabto doorashadaas si madaxweyne uu soo baxo dadkan kala farsameeya. Nimanka dhibaatadayna hayse waaynu ognahay, waynu qarsanaynaa, laakiin waxa weeye divisions baa dalka xukuma, kooxaa xukuma. Wasaarad walba nin baa goostay, hay'ad walba nin baa goostay, waayo awooddii madaxweynenimo ayaa inaga itaal daraysantay. Marka waxa weeye doorashada in la dedejiyo, ciddii doonta adeera soo baxa, nabadgelyadeennaa ku xidhan, yacni mustaqbalkeennaa ku xidhan. Commissionkaasi waxaanu ku dardaaraynaa war wakhtigaa la qabtay yaani kadib dhicin, war hore u dedejiya. Inaad ka soo hormarisaan preparationka mooyaane yaani waxba idinka dib dhicin baanu leenahay. Qolooyinka soo socda waynu wada garanaynaa, laakiin Ilaahay baa og. Yacni waxa weeye annagu culimmada haddaanu nahay, adeer, xisbina ma taageersanin, xisbina adeer kuma jirno, mana doonayno inaannu ummadda cid xisbi ugu raacno. Go'aanka iyaga hore iyo ka dambe midna ma aha. Xataa xukuumadaha jira inaannu iska xalaal miiranno oonu shaqaysanno oonu dhididno, waxaanu tari karno dadka iyaga tarno ayaa go'aanka yahay oo aanaan ka qayb gelin. Kuwii horena kamaanu qayb gelin, kuwa soo socdana kuma tala jirno inaannu ka qayb galno. Sidaa darteed waxaanu leenahay culimmaduna dhex ha ka ahaadaan, inta caqliga ee cilmiga lagu tuhumayaana dhex ha ka ahaadaan. Baaraka Allahu fiikum, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.